Tirada guud oo anfadheeti may bahay tahay 8128 arday iyo oo gabar ku haayeen 3080 arday, halka oo kuriitana haayeen 5044 arday. Boqol ahaan haddii la fiiriyo, gabro may ku haayana 37.9, kuriitana mayba ku haayana 62.1. Tirada oo gudubti may bahay tahay 8081 arday. Tirada oo kuriito ku gudubtina may bahay tahay 5015 arday, gabrona mayba ku baasan 3066 arday. Yoo dhikanta 99.4 gabro ini baasan, saas oo kale silamid ah. Tirada imtixaankan ku herti ama ku dhiiri may bahay tahay 47 arday iyo oo meelo oo gabrona ku hiran 18 arday, 29 ardayna may bahaayana kuri antiyo herti.
Mar labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda gashay kaalimaha u horeeya, 10-ka u horeeya, iyo dhammaan ardayda ku guuleysatay inay ku baasaan imtixaanka. Maxaa yeelay waxbarashada qof walba inuu kaalinta koowaad iyo labaad gala ma aha. Muhiimadda waa in imtixaanadaas lagu guuleysto. Sanadkaana lambarka ardaydana guuleystay lambar 99% lambar ku dhow, run ahaantii sharaf ayaa u tahay Koonfur Galbeed.
Maanta waa maalin kale oo farxadeed. Waxaan u mahadcelinayaa 10kii arday oo runtii kaalinta koowaad, kaalimaha ugu horeeya koowaad galay. 10kan arday badankooda inay kasoo jeedaan haddana gobolka Shabeellaha Hoosena waa farxad kale.
Rabaa ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad ee dowladda Koonfur Galbeed inaan ugu hambaliyo 12-ka arday ee kaalmaha 10aad soo galay ee kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan, haba ugu badnaadaan tiimka kasoo baxa degmada Afgooye oo runtii muujiyey dadaal dheeri ah. Waan ku dhiirigelinaynaa waana ugu hambalyanaynaa guud ahaan ardaydii kaalmaha gashay. Wasaaradda waxbarashadana waxay leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan afkayga ku sheego ardayda gashay kaalmaha hore ee 10-ka kaalmooda ugu horeyso, wasaaradda waxbarashada waxay u ballan qaadaysaa waxbarasho free ah oo dugsiga sare ah intay dhiganayaan hadduu Alle idmo. Sidoo kale wasaaradda waxay ballan qaadaysaa agabka ay wax ku baranayaan, manhajka, uniformkooda iyo guud ahaan waxbarashadooda inta ay dhiganaysaan dugsiyeedka dugsiga sare. Intaas waxaa damaanad qaaday wasaaradda waxbarashada, waxaana rajeynaya inay u noqon doonto dhiirigelin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.